Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka madaxtinimada Maraykanka ee doorashada soo socota, taasoo dhici doonta bisha Nofembar ee sanadkan. Biden oo 81 jir ah ayaa go'aankiisa la xiriiriyey danta dalka iyo midda xisbigiisa. Waxa uu sheegay inay sharaf ugu filan tahay inuu madaxweyne ka noqday Maraykanka, haddana uu tartanka ka haray, inta dhimanna uu gudanayo waajibaadka ka haray shaqadiisa madaxweynenimada. Wuxuu taageeray in ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada soo socota. Haddaba maxaa sababay inuu doorashada ka haro Biden? 1, cadaadiska xisbiga. In ka badan 30 mudan oo ka tirsan aqalka Koongareeska oo dimuqraadi ah ayaa si aan qarsoodi ahayn waxay ugu baaqeen Joe Biden inuu ka haro tartanka oo uusan xisbiga u soo jiidin guuldarro. Waxay si aan gambashalayn u sheegeen inuusan Biden garaaci karin Trump doorashada soo aadan. 2, caafimaadkiisa. Madaxweyne Biden ayaa caafimaadkiisa maskaxeed iyo midkiisa jireedba shaki la geliyey, iyadoo uu dhowaan ku dhacay xanuunka COVID-19. Haddana doodii uu bishii Juun la galay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa muujisay inuusan Biden maskax ahaan hagaagsanayn, waxaana ka muuqday isku dhexyaac badan. 3, rajada xisbiga. Dimuqraadiyiintu waxay aad u muujiyeen walaacooda doorashada soo socota, iyagoo aaminay in kursiga laga qaadan doono haddii uu matala Biden. Ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhammaan dhinacyada taageera xisbiga Dimuqraadiga ayaa xilli hore isi sii dhiibay mar haddii uu Biden matalayo, iyagoo aaminsanaa inaanu markan u babacdhigi karin Trump oo xawaaro sare ku socda. Dad badan oo Maraykana ayaa go'aankii uu Biden xalay doorashada kaga haray waxay u arkaan mid xisbiga Dimuqraadigu uu isku soo hagaajin karo, laakiin weli su'aal ayaa ka taagan in haddii ay Kamala Harris soo sharaxaan inay ka adkaan karto Trump. Shirka xisbiga Dimuqraadiga ee dhici doona 19-ka Agosto ayaa lagu shaacin doonaa qofka xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgalaya doorashada dhici doonta bisha Nofembar. Wakhtiga uu Biden tanaasulay ayaa la aaminsan yahay inuu cariiri gelinayo inay dimuqraadiyiintu helaan qof sax ah oo la dhigan kara Trump. Doorashada waxaa ka dhiman 100 maalmood. Kamala Harris waxay sidoo kale durba taageero ka heshay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton, kuwaasoo ku baaqay in Kamala Harris lagu aamino inay garaaci karto Trump. Maxay kula tahay adiga?